Hi, good morning. I'm so sorry. I'm super embarrassed. Hi, puppy.
Ninkani aad u jeeddaan ee la qabanayo oo hadda gacanta lagu soo dhigayo, xilliga la qabanayay da'diisu waxay ahayd 74 sano jir. Waxaana ninkani asaga la ogaaday inuu ahaa serial killer aad iyo aad u naxariis daran. 45 sano ka hor dembiye ninkan uu fuliyey ayaana la ogaaday xilligan gacanta lagu dhigaayo oo taariikhdu ay ku beegan tahay Nofembar sannadka 2018-dii. Waxaana ninkani backgroundgiisa markii dib loo baaray la ogaadayba 55 sano ka hor dil inuu ka fuliyey xitaa waddanka Jarmalka. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, ninkani sidey ugu suurto gashay 45 sano ka hor dil uu fuliyey inuu intaas uu qariyo? Sideese lagu ogaaday dhibanayaashaas 45 sano ka hor asagu uu dilay inuu ku lug lahaa? Meeqa ayay gaarayaan dhibanayaasha ninkan uu dilay? Maxaase ku dhiirigeliyey dhibanayaashaas inuu beegsado? Su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxaya ayaan ku falaqay doonnaaye, nala joog oo nala dhammayso muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nala socotaan, saaxiibayaal, waa Injineer Cumar. Halkan waxaan ku soo gudbinnaa dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Haddii aad ka mid tahay walaalaha jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkani subscribe oo ka mid noqo communitygani quruxda badan leh halkani ku midoobay. Haddii aad hore nala joogtayna, muuqaalka like saar oo halkaaga like igu dhiirigeli. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdadeennu maanta waxay inooga imaanaysaa magaalo yar oo ku taalla gobolka Californiya ee waddanka Maraykanka ee lagu magacaabo Hayward. Taariikhdu markay ahayd Nofembar sannadkii 2018-dii, xilligaasi waxaa weerar toos ah lagu qaaday gurigii uu degganaa ninkani 74 sano jirka ahaa ee lagu magacaabayey John Arthur Cathro. Ninkani sababta xilligani ay booliska u soo qabanayeen waxaa lagu helay dembiye aad iyo aad u waaweynaa oo ahaa dembiye la xalli waayey muddo 45 sano ka hor. Ninkani dembiyada uu ka geystay waddanka Maraykankana waxay noqdeen dembiye lagu wareeray ilaa ugu dambayntii xilligani la qabanayo lagu heli doono dembigii asiga uu geystay 45 sano ka hor. Xilligani gurigiisa asiga looga tegayo, dabcan waxaa laga dareemi karay inuu ahaa qof ku jira jawi deggan, balse gacanta ayaa lagu soo dhigay xilligan oo taariikhdu ay ahayd Nofembar sannadkii 2018-dii. Waxaana arki karnaa ninkani oo hadda la jeebaynaya, si xoogganna gaariga booliska loo gelinayo. Ugu dambayntiina waxaa la keenay qolka dembi baarista. Ninkani markii la keenay qolka dembi baarista, su'aasha ugu horraysa ee la weydiiyey waxay ahayd, "Adigu magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg." Wuxuuna sheegay magaciisa oo dhammaystiran, waxaana lagu magacaabaa John Arthur Cadro. Intaa kadibna laamaha amniga waxay bilaabeen ninkani backgroundgiisa inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Haddaba waa kuma ninkan? Ninkani waxaa loo yaqaanaa John Arthur Cadro. Wuxuu asaga dhashay taariikhdu markay ahayd Agosto 26-deedii sannadkii 1944-tii, wuxuuna ku dhashay New York. Waxaa la sheegay aabbihiis inuu ahaa askari qaran oo ka tirsan ciidanka waddanka Maraykanka. Waxaa la tilmaamaa ninkan iyo familkiisaba asal ahaan inay ka soo jeedeen dalka Jarmalka. John markii uu soo qaangaarayay wuxuu aaday waddanka Jarmalka, halkaas oo asiga muddo uu ku soo qaatay noloshiisii iyo xilligii uu soo qaangaarayeyba. Markii dembi baarayaasha baaritaanka ay ku sii wadeen ninkani, waxay ka ogaadeen arrin la yaab leh oo asiga uu ka soo sameeyey waddanka Jarmalka. Taariikhdu markaydi sannadkii 1963-dii, xilligaasi waddanka Jarmalka mar un waxaa lagu waayay gabar 15 sano jir aheeday oo lagu magacaabayey Margaret Williams. Waxaana gabadhani maalintii xigtay meydkeeda laga helay kalaabka gadaashiisa. Gabadhani markii baaritaan xooggan lagu sameeyna, waxaa la ogaaday in la kufsaday kadibna la ceejiyey. Dhimashadeeda waxaa sabab u ah ceeji la ceejiyey, sidaa ay dhakhaatiirtu xilligaas xaqiijiyeen. Baaritaan aad u ballaaran ayayna sameeyeen saraakiishii waddanka Jarmalka ee xilligaasi kiiskani baaraysay, waxaana dadaal dheer kadib lagu guulaystay ninkan inuu yahay qofka gabadhan kufsaday. John xilligaasi uu waddanka Jarmalka joogay ee gabadhani kufsigeeda lagu eedeynayey, da'diisu waxay ahayd 18 sano jir.
Waxaana ugu dambayntii lagu helay dembiga. Isla sannadkaasi 1963diina waa la xakumay, asaga oo lagu helay gabadhaasi 15 sano jirka aheyd ee kufsiga iyo dilka loo geystaba inuu ka dambeeyey. Waxaana xilligaasi lagu xakumay 10 sano oo xabsi ah, waxaana lagu xiray xabsiga caanka ah ee lagu magacaabo Janfield Prison oo waddanka Jarmalka ku yaalla. Laakiinse sii deyn sharafeed ayaa loo sameeyey 3 sano kadib waa laiska sii daayey, maadaama xilligaasi uu aad u da'yaraa. Qareenno ayaa u dacwooday, waxayna dhaheen ninkan wuu da'yar yahay, ha iska cafiyo. Sidaa darteeda sii deyn sharafeed ayaa loo sameeyey markii 3 sano asaga xabsiga uu ku jiray. Ninkani markii laga soo daayay waddanka Jarmalka, xabsiga uu ku qaadanayay saddexdaas sana, waxyar kadib wuxuu u soo laabtay waddanka Maraykanka. Markii waddanka Maraykanka asiguu u soo laabanayin, wuxuu toos u imaaday magaalo ka tirsan gobolka California oo lagu magacaabo Palo Alto. Magaaladaas ayayna degganaayeen familkiisa. Laakiinse taariikhdu markayda sannadkii 1975tii ninkani waxaa soo dacweysay gabar, gabadhaa oo asiguu kufsaday. Waxayna gabadhan ay sheegtay ninkani ka hor asaga intuusan i kufsanin wuu ii hanjabay, wuxuuna igu hanjabay inuu i dili doonaa. Waxaana aniga aan oggolaaday oo raalli aan ugu noqday inuu i kufsado, balse hanjabaaddaas uu ii hanjabay darteeda ayaana aniga raalli ahaanshahaasi ugu muujinayay. Sidaa darteeda waan ku badbaadin raalli ahaanshihii asigaan u muujiyey. Aniga oo marnaba lay dilin ayaana ka soo tagay. Haddana booliska ayaan dacwadeeda u soo gudbisay, sidaa ayay tidhaahday. Ninkani xilligaasi way soo qabteen dembibaarayaashii magaalada Palo Alto. Waxyar kadibna maxkamad ayaa la soo taagay, waxaana lagu helay gabadhaasi kufsiga asigu u geystay, waxaana lagu eedeeyey gabadhaasi inuu u hanjabi kufsinuu u geystay. Sidaa darteedana waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah. Qareenno adag ayaanu u dacwoonayay, sidaa ayaana 6 bilood uun keliya loogu xukumay xilligaa. Lixdaasi bil markii asiga xabsiga uu ku soo qaatayna waa laiska soo daayey. Laakiinse dhacdadaasi sannadkii 1975tii dhacday waxaa ka horraysay dhacdo kale oo dembibaarayaashu ay xalli waayeen oo noqotay kiis qaboobay. Dhacdadaasi waxay dhacday taariikhdu markay eeday Februari 16keedii sannadkii 1973dii, isla magaaladani lagu magacaabo Palo Alto oo ka tirsan gobolkani Californiya. Haddaba magaaladani Palo Alto xilligaasi waxaa lagu waayay gabar 21 sano jir aheyd oo lagu magacaabay Leslie Marie Berlofo. Gabadhani waxa iyada ay ka qalinjibisay jaamacadda lagu magacaabo Stanford University, waxayna ka shaqaynaysay sharcigii arrimaha la xidhiidha. Gabadhan waxay heeday gabar howlkar ah, mar unna waa la waayey xilliga. Markii baaritaan xooggan lagu sameeyna, maalmo kadib meydkeeda waxaa laga helay magaalada Palo Alto bannaankeeda, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen dhimashadeedu inay sabab u tahay ceeji iyadu la ceejiyey. Waxaana gabadhan xilligaas laga helay DNA ka duwan DNAdii iyadu ay leheday. Maalmo kadibna waxaa lagu guulaystay gabadhani gaarigeeda in la helo. Nuuca gaarigeeda waa vershanka amaba nuuca soo baxay sannadkii 1972dii, waxaana gaarigeeda gabadhani lagu magacaabay Orange Chevrolet Nouveau. Gaarigeeda waxaa laga helay meesha meydkeeda laga helay meel bari ka jirto. Gaarigeedana baaritaan xooggan ayaa lagu sameeyey, laakiinse caddayn dhammaystiran waa laga waayey. Balse dembibaarayaashu waxaa caddayn muhiim u noqotay gabadhani DNA-da jirkeeda laga helay. DNA-da gabadhani jirkeeda laga helay ayaana baaritaan xooggan lagu samaynayay muddo aad u dheer. 2 sano kadibna dembibaarayaashii DNA-daasi baaraysay wax natiijo way ka keeni waayeen. Kiiska gabadhaana wuxuu noqday kiis iska qaboobay, balse baarayaashu waxay ku dadaaleen gabadhani DNA-dii jirkeeda laga helay in meel adag la dhigo oo lagu kaydiyo, si mustaqbalka tixraac xooggan ay u noqoto markii la helo tiknolojiyad aad u heer sarraysa. Sidaa darteedana DNA-daas ayaa meel la dhigay. Iyadoo xaaladdu halkaas ay marayso, mar kale haddana waxaa soo baxday gabarh kale in la waayo, taariikhdu markay eeday sannadkii 1974tii. Gabadhanna waxaa lagu magacaabay Janet Taylor, iyadana waxay jirtay da'da 21da sana, waxaana gabadhani lagu waayey isla magaalada Palo Alto.
Isla waddadii gabadhii hore lagu waynayey, waddada ayaana iyadana ay ku qarsoontay. Dadaal dheer iyo baaritaan ayaa lagu sameeyey, laakiinse gabadhaasi maalmo dheer oo la raadinayay, ugu dambayntii meydkeeda waa la helay, waxaana laga helay waddadii ay ku qarsoontay bannaankeeda ama magaalada Palo Alto bannaankeeda. Meeshaas ayaa gabadhani meydkeeda laga helay, waxaana dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen gabadhani dhimashadeedu inay sabab u tahay ceeji. Waxaana la sheegay ka hor iyada intaan la ceejinin in si xooggan gabadhani loo kufsaday. Gabadhan lagu magacaabo Janet Taylor jirkeeda waxaa laga helay DNA ka madax bannaan DNA-deeda, laakiinse baariyaashu dadaal dheer oo arrintan ay ku sameeyeen way ku guuldarraysteen DNA-da laga helay Janet jirkeeda in ay ogaadaan qofka rasmiga iska leh. Sidaa darteeda waa la keydiyey. Kiiska Janetna wuxuu noqday kiis iska qaboobay, balse baariyaashu caddaynta ay hayaan waxa weeyaan labadan dhibbane oo la kala dilay 2 sano oo isku xigtay inay jidhkooda ka heleen DNA, laakiinse DNA-da la ogaa waayey qofka rasmiga iska leh. Taariikhdu markay ahayd Nofembar sannadkii 2018-dii, 45 sano kadib, waxaa dib loo furay gabadha lagu magacaabo Leslie Marie Berlofo kiiskeeda. Kiiskeeda iyo DNA-dii jidhkeeda hore looga helay markii baaritaan xooggan lagu samaynaa, DNA-daasi waxaa iska lahaaday ninkani 74 sano jirka ahaa ee lagu magacaabay John Arthur Kedro, waxaana xilligani uu degganaa magaalada lagu magacaabo Hayward. Haddaba ninkani markii la keenay qolka dembi baarista, su'aalana laga weydiiyey kiiska gabadhaasi la waayey sannadkii 1973-dii oo lagu magacaabay Leslie Mary, wax walba wuu inkiray. Waxaana dib ay ka ogaadeen dembibaarayaashii kiiskani baaraysay oo howlwadeennadii ninkani waraysanaysayba ninkani meesha gabadha lagu waayey inuu ka shaqaynayay uuna ka ahaa security guard, shaqadiisana xilligaas sidaa ay ehday. Caddaymaha oo dhan markii ninkan lagu helo, wax walbana uu inkiray, xabsiga ayaa asiga loo dhaadhiciyey, waana laga diiday arrintaa. Haddaba ninkan si loogu helo caddaymo dhammaystiran, waxay bilaabeen baariyaasha magaalada Palo Alto inay dib u furaan kiisaskii ka dhacay xilligaasi magaaladani Palo Alto, kiisaska oo noqday kiisas la xalli waayey. Waxaana dadaal dheer kadib lagu guulaystay taariikhdu markeedii January sannadkii 2019-kii gabadhii lagu magacaabay Janet Taylor. Gabadhaasi DNA-deedii jidhkeeda laga helayey oo meel lagu keediyey, DNA-daasi waxaa iska lahaaday ninkani hadda gacanta lagu soo dhigay xabsiga ku jira, ninkani oo lagu magacaabo John Arthur. John Arthur su'aalo kale ayaa mar kale la weydiiyey, waraysi ayaana lala yeeshtay, wax walba wuu inkiray. Balse waxay bilaabeen laamaha amniga ninkani backgroundgiisa oo dhan inay ugu sheekeeyaan iyo sida ay gacanta ugu hayaan xogtiisa iyo dembigii asaga sannadkii 1963-dii waddanka Jarmalka uu ka soo keystay. Waxyaabahaas oo dhanna wuu qirtay, wuxuuna asaga u caddeeyey sannadkii 1963-dii waddanka Jarmalka inuu faldembiyeedkaas uu ka soo sameeyey. Sidoo kale caddaymaha ninkani lagu haayay ayaa la tusiyey. Waxyaabaha oo dhanna waxay sabab u noqdeen ninkan ugu dambayntii inuu isdhiibo, laakiinse xilligaasi wuxuu qirtay keliya inuu ku lug lahaa dilka gabadha lagu magacaabay Janet Taylor. Ugu dambayntiina ninkani maxkamad ayaa la soo istaajiyey taariikhdu markay Sebteembar sannadkii 2021-dii, waxaana ninkani lagu xukumay xabsi daayin aan lahayn wax sii diin sharafeed ah. Taariikhdu markay aheeday January sannadkii 2023-diina ninkani waxaa lagu helay dembigii gabadha lagu magacaabay Leslie, waxaana asaga uu qirtay inuu ku lug lahaa dembigaas. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, adigu imise dhibana ayaa dishay? Laakiinse arrintaa in uu sheegay wuu diiday. Isla sannadkaasi 2023-diina ninkani mar kale ayaa maxkamad la soo istaajiyey, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in labaad. Sidaa ayaana ninkani kiiskiisii loo soo gebagabeeyey. Taariikhdu markay ahayd Sebteembar sannadkii 2023-diina waxaa la sheegay ninkan inuu dhintay dhimasho dabiici ah, xilligaasna da'diisu waxay ahayd 79 sano. DNA-dii ninkan uu lahaana ilaa iyo hadda waa mid ku jirta sistamka dawladda ee DNA-da.
Sababta loo keydiyeyna waxa weeyaan si loola barbardhigo, tixraacna ay ugu noqoto kiisaska qaboobay ee sannadkii 1970-miyada xilliyada kiisaskii ka dhacay gobolka Californiya, maadaama ninkan uu ah nin kufsado ah, ahaana nin serial killer ah. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, ninkani serial killerka ahaa dhibanayaasha asiga uu dilay ilaa iyo hadda meeqay gaarayaan? Waxay daaha ka qaadeen laamaha amniga ee ninkani kiiskiisii baaraysay ilaa iyo hadda dhibanayaasha asigu uu waxyeeleeyey ee markaasi si shaacsan loo ogaaday waxaa weeyaan afar qofood. Hal dhibane oo asiga uu kufsaday laakiinse uusan dilin, saddexda dhibane oo kalena waa saddex dhiban oo asaga kufsi iyo dil buu iskugu daray. Saddexdaasi dhibane ee kufsiga iyo dilku iskugu daray mid ka mid ahna wuxuu asaga uu ka soo fuliyey waddanka Jarmalka, xilligaas oo taariikhdu ay ku beegnayd sannadkii 1963-dii. Haddaba su'aasha kale isweydiinta mudan waxa weeyaan, ninkani maxaa ku dhiirigeliyey dhibanayaashiisa inuu dilo? Waxaa ku dhiirigeliyey kufsi. Markii Google-ka ninkani magaciisa ku qortana, waxaa kuu soo baxaya ereyga rapist oo ay ula jeedaan kufsade. Wuxuuna doonaya asaga markii uu kufsado marnaba inaysan booliska soo tixraacin, sidaa darteedana wuu dilayey kufsiga marka asigu uu ku sameeyo dumarka. Dhab ahaantii dhacdada ninkan ayaa waxay noqotay dhacdo aad iyo aad u qabsatay warbaahinnada waddanka Jarmalka ilaa iyo warbaahinnada waddanka Maraykanka. Tiknolojiyadda casriga ee DNA-da ayaana ugu dambayntii sabab u noqotay ninkani in lagu fashiliyo qorshihiisii guracnaa ee asigu uu sameeyey 45 sano ka hor. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba su'aashaan ku weydiinay waxa weeyaan, maxaa adiga kugu yaab badnaa intaad daawanaysay qisadan? Maadaama aad jecleedeen kiisaska serial killerka ah, sidaa ayaan u soo qaatay kiiskan. Farriimihiina waan arkay isbuucii hore. Insha Allah waan isku wadi doonnaa sida awalba horay aad iga barateen, oo keliya ma u gaar yeeli doonin qisooyinka Carabta iyo kuwa Hindida, ee waxaan ku soo gudbin doonnaa channelka dhammaanba dhacdooyinka dilalka ee caalamka ka dhaca. Soo jeedintiina ayaana qaatay insha Allah. Waana idiga mahadcelinayaa sida aad muuqaalkii hore aad like-ta u saarteen. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga Ilaahay aan ugu soo wada celiyey dhammaanteenna nabad iyo caafimaad qab. Haddii mid annaga naga mid uu dhintana, Ilaahay jannada Allah haynagu kulmiyo. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ehelkiyo walaalihii wada dhashow, wadnihiyo qalbiga ma wanaajiseen, mau cafideen walaalo wax idiin dhex maray? Ehelkiyo walaalihii wada dhashow, wadnihiyo qalbiga ma wanaajiseen, mise weli xiqdiga waad waraabisaan?